Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta hawada naga daawanaysaay, Ramadaan mubaarak. Baryahan waxaanu yaro yaraynay barnaamijyadii aan kaga hadli jirnay dowlad deegaanka sababo la xidhiidha Ramadaanka, oo dee waa la iska sooman yahay oo inaan bada jiirjiidhna ma rabno ama dad soomana aan isqanqaniino, laakiin si guud deegaanka waxaa ka jira abaaro aada u ba'an. Abaarahaas oo u baahan biyo dhaamin, gargaar iyo dadka in wax lala gaadho. Abaarahaasi waxay saameeyeen guud ahaan dowlad deegaanka oo dhan, haba sii kala dardaraadaane. Deegaamada ugu sii daran ee inta badan abaarahaasi ay sida daran u saameeyeen waxaa ka mid ah deegaanada Afdheer iyo Nogob inta badan iyo Doolo ayaa ugu sii dardaran. Afdheer marka iyadu waxay dheer tahay jidad la-aanta iyo gacan bidixaadinta muddada dheer haysatay bay dheer tahay. Waxaan isweydiinayaa marar badan, dowlad deegaanada kala duwan mas-uuliyiinta yimaadaa ma waxa weeyaan xataa iyagu show ma soo gaadhaanba Afdheer, gobolka Afdheer oo Nogob malaha meelo kamida ma gaadhaanba. Hadda maanta warbaahinta waxaa ku jira oday xoolihii baa ka dhammaaday. Intay xoolihiisu dhammaanayeen oo dhan, waa oday reenogbeeda, intay xoolihiisu dhammaanayeen oo dhan cidina may ka warhaynin. Xoolihii markay dhammaadeen, neefkii u dambeeyey markuu dhintay, isagiina muddo yaroo kooban kadib markii uu wax daryeela iyo wax wax siiya iyo waxba uu waayey inuu geeriyooday ayaa warbaahinta ku jirto, isagiina maaragtay uu halkaas ku aakhirsaday. Waa qof noocaasa waxaa lasoo sheegi karayaa, laakiin daawade, imise qof ayaa meel cidlo ah oo ayna warbaahino gaari karin, cidina ayna kasoo warrami karin, ama oon ugu dhiman karta ama gaajo ugu dhiman karta iyo baahi, iyadoon cidina ka warhaynin? Waqtigan xaadirka ah oo haddana lagu jiro bishii barakaysnayd ee Ramadaan tahay ayaa waxaan baraarujinaynaa cid kasta oo maaragtay dadka ka naxaysa inay maaragtay gargaar biyo iyo wixii baad ay cuni lahaayeen inay la garab istaagaan oo ay ku baraarugsanaadaan inay dadkaasi ay iskaashi sameeyaan. Hadday noqoto qurba joog isu timid oo biyo dhaan sameynaysa oo dadkii biyo u dhaaminaysa, hadday tahay qurba joog isu timaada oo intay wax isku daraan dadkii ugu tabarucaadaysa oo kuwa ugu danyarsan sidii markaa noloshooda ay wax wax uga bedelaan. Ugu yaraan barnaamijyada Afuri Walaalka, barnaamij lamida oo laakiin ku wajahan qoysaska danyarta iyo dadka abaaruhu saameeyeen in ay helaan. Sideedaba waxaan baraarujinaynaa in dadka qurbaha jooga iyo dadka waxhaysta ay maaragtay xasuusnaadaan waqtigan adag inay dadkooda maaragtay soo dhex maraan, safar ku tagaan meelaha ay maaragtay kasoo jeedaan iyo meelaha ugu dardaran sida Afdheer iyo Nogob oo kale iyo meelaha aan wadooyinka fiicanna lahayn, inta badanna dowladihii kala duwanaa ee soo maray ay gacan bidixaadinta faraha badan ku sameeyeen iyo maaragtay horumar la-aanta badan ay dhigeen. Marka shacabka dowlad deegaanka ee qurbaha jooga iyo kuwa maalqabeenka iyo ganacsatada waxaan ku baraarujinaynaa inay ka warhayaan shacabka, ay ka warhayaan inay biyo dhaamin u sameeyaan. Waxaan bogaadinaynaa cid kasta oo ama xisbi ah ama hay-ad ah ama shakhsiyaad iskood isu xilqaamay ah oo isku dayay bishan barakaysan ee abaaruhu jiraan inay shacabka dowlad deegaanka u sameeyaan biyo dhaamin iyo tabarucaad noocu ahaadaba. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Sidoo kale xisbiyada kala duwan ee dowlad deegaanka ka jira waxaanu ku boorinaynaa, waxa aad xisbi u tihiin eed ama hadhow rabtaan inaad xukuntaan waa shacabkan. Waqtiyadan oo kalena waa waqtiyada la sameyn karo ololaha ugu wanaagsan ee dadka quluubtooda lagu kasban karo. Ololahaas aad sameyn kartaana waa inaad dadkii biyo dhaamin u samaysaan idinkoo xisbigiina ah, oo dadku ay dareemaan xisbi ka danqanaya inaad tihiin oo aan keliya doonaynin inay xukumaan ama maaragtay ay kursiga ay meesha yimaadaan oo say kursiga ku iman lahaayeen keliya ka fikiraya, balse waxaad noqonaysaan dad ka danqanaya dadkan, dareemaya baahidooda iyo duruufahooda, oo maaragtay la jiidh ah oo la duruuf ah oo mar walba maaragtay u naxaya o u turaya. Sidaa daraaddeed waxaan si gaara u bogaadinaynaa Sheekh Ibraahim Dheere iyo xisbigiisa oo isku dayay inay biyo dhaaminta qayb ka noqdaan, oo meelo badan sida social mediaha iyo warbaahinta lagu soo qoray iyagu kaalin muuqata maalmahan u dambeeyey, toddobaadkan u dambeeyey ku lahaa biyo dhaamintii maaragtay la sameynayay. Xisbiyada kalena waan ku baraarujinaynaa. Xukuumadda lafteeda, inkastoon anugu u arko inay ummaddaas in badan oo kamida qaabkii laga rabay inay ummadda wax ugu qabtaan ay ku fashilmeen, haddana waxaan leeyahay waqtigan abaaruhu jiraan iska daaya jidkan yara Jigjiga ku yaala ee 2da kilomitir aheed afarta dhan kameradaha kala taagan tihiin iyo.
Intan yara kale iyaduna 2da kilomitir ee kale ee Goday deegaanka ka ballaadhan intaa labadaa jidee subax walba iyo galab walba la sawiraya dhiigga laga keenay, dadkiibaa baahan. Iska daa wax kale ee isla jidadka aad galab iyo habeen sawiraysaan dad baahan baa hareerihiisa dhooban. Waxa weeyaan, maxay ahayday, waa arrin bini aadam in qofku uu wadada uu sawirayo qofka ag fadhiya ee baahan uu dareemo oo at least wax uu markaa ku qadeeyo ama ku casheeyo siiyo. Dadku kuma maqnaa Siberia iyo dibadda, way joogaan deegaanka, waa la yimaadaa, xogaha waa la hayaa. Wada jidadka qurquruxda badan ee dhowrka xaba ah ee Jigjiga ku yaala iyo kuwa Goday ku yaala, haba u sii daraadaan kuwa Jigjiga ku yaale, dad baahan oo masaakiinaba hareerihiisa dhooban. Jigjiga xaafado iska danyaraa ku nool, Dhagax Buur ku nool, Qabridahare ku nool, Hargeela ku nool, Doollo ku nool iyo Wardheer, meel kasta ku nool. Baadiyaha dadkii oo in badan oo kamid ah xoolihii abaartu ka saamaysay baa ku nool. Marka shacabka dowlad deegaanka si guud waxaan baraarujinaynaa inay isku tiirsanaadaan, isu kaalmeeyaan, ay wax kastoo ay qabsan karaan qabsadaan. Waad la socotaanoo dee waktigani waxay kusoo aaday wakti dunidii hay-adihii wax gargaari jiray laftoodu ay dhiishoodii maran tahay oo nin xoog badani uu dhulka ku dhuftay. Marka inta badan hay-adihii adduunka ahaa ee lagu qaylin jiray ee la odhan jiray abaaraha iyo gurmad deg degah iyo nala soo gaadha, waayahan dambe ma shaqeeyaan. Oo maaragtay kuwii waaweynaa ee arrimaha biniaadminimada iyo qaxoontiyada waaweyn ka shaqaynayay ayaaba akawnadoodii faaruq yihiin oo ayna waxba ku jirin, duruufo la xidhiidha dunidan imika shakaalka loogu duubay ee sida yara kale u shaqeynaysa. Marka waxaan doonaynaa shacabka dowlad deegaanku, hadday noqoto xukuumad, hadday noqoto maxaa ahayday ganacsato, hadday noqoto qurba joog, inay u istaagaan in dadka la garab istaago oo ay isku tiirsanaadaan oo iyagoo iskaashanaya ay isku dayaan in ay ka gudbaan marxaladan abaaraha ah ee saameynta ku leh dowlad deegaanka. Dowlad deegaanka markaan halkaa kaga soo baxo, deegaanada kale ee Soomaalidu degto oo dhan waxaa ka jira abaaro, hadday noqoto dhanka iyo Somaliland iyo waqooyiga Soomaaliya, hadday noqoto dhanka iyo maxay ahayday koonfurta Soomaaliya, iyo hadday noqoto waqooyi bari Kenya. Guud ahaan dhulka ay Soomaalidu degto waxaa haysata abaaro iyo maaragtay dhibaatadaasa jirta. Marka dadku ha roobdoon ha sameeyaan, dadku dhiigga ay daadinayaan ha ka waantoobaan, laanna cuqubadan qeyb ka midihii waa waxa dhacaya jawaabtiisii weeyey oo wax badanna Ilaahay inoo cafiyey. Marka markaad eegto dadkii oo meel walba isku dilaya, xeqdii isku haya, meel kasta isku xasdaya, dhibaatadii ay baahday, dulmigu uu batay, ayaa dee waxa weyaan Ilaahay wuxuu soo dejinayaa abaaro iyo cudurro iyo waxyaabaha dadkii ku habsanaya. Markaasaa innagana iska daciif baynu nahay, waxaan leenahay xaggee laynooga yimid, maxaa inagu dhacay, abaartani maxay ahayd? Haddii aynu isu nixi lahayn oo dhiigga iska ilaalin lahayn oo dilka dhexdeenna iyo khiyaanada dhexdeenna iyo mushkuladaha mu'aamaradaha dhexdeenna ah ay yaraan lahaayeen amaba la joojin lahaa, Ilaahay wuu inoo naxariisan lahaa oo roob dhibico waaweyn ayaa inoo di'i lahaa. Sidaa daraaddeed waxaan baraarujinaynaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba inay qoryaha iska dhigaan, wax kastoo ka dhexeeya inay ku xalistaan wada hadal. Inta ugu badan Soomaalidu waxay isku dishaa waa dhul. Dhulkii Soomaaliyeedna meel kastuu ku yaallaba waa cidlo uu bannaan yahay. Bal dhul bannaan oon beer laga dhigin, oon barkad laga dhigin, oon bino laga dhigin, oon jid laga samaynin, oon waxbaba laga samaynin, haddii maalin walba dhowr boqol oo wiil lagu aaso, soo nasiib darro maaha? Cuqubadii iyo aafadiina inoo daba taalla iyo roob la-aantii ka dhalanaysay camalkeenna. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay cuqdada iyo dilka iyo dhibaatada iska yareeya, roobdoona oo Ilaahay barya, iskuna tiirsanaada oo isu hiiliya oo isu maaragtay isu kaalmeeya waqtigan adag. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay intaan mar kale is arki doono, sidaa iyo Ramadaan mubaarak, maca salaama.